Muuse Biixi waxaan leenahay, Muusow ka joog. Haddaad ka dee weyda soo maa, wixii aad ka heshay waxaa naga siinin. Dhammaan Raas Caseys iyo Raas Kamboni ummadda ku nool way kaa hor imaanaysaa, waana kula dirirayna, waana iska kaa celinayna. Adaa ka daran. Maxamed Siyaad waxba ma dhimin, Allah u naxariisto, waxna ma dilin. Nin dowladu ahaa, askar baa waxlaysay. Wixii ayaga ahaabaa 30 sano baad la taagan tahay, lafahooda aad wadataa, aad leedahay dad baa la xasuuqay. Adigana maanta dad baad xasuuqaysaa. Kadaa'ib baa tahay, Ilaahayna raalli kaama noqonayo, mana lagu ictiraafayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sheekh Maaka Cali, waxaan joogaa magaalada Balaxaawo. Waxaan ka hadlayaa arrinta colaadda beryaan ka soo cusboonaatay Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC. Waxaan rabaa inaan wixii ra'yigeyga aan ka dhiibto arrintaas. Soomaali horey maxaan ku idhaha ugu maahmaahday, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa fiican wixii siyaasada inta meel la iska dhigo in laga wada hadlo, maxaan ku idhahdaa, wixii dan ah oo meesha yaallo. 3 maalin oo dagaal uu socdo dad baa un ku dhimanayay, wax faa'iidaa lagama gaarin, waana lagu dhimanaya. Hadduu dagaalkun sii socdo dadki waa qaxeen, meel walba lagu kala cararay. Xilli xun baa lagu jiraa, abaaro iyo xilliyo xun baa lagu jiraa. Dagaalka waxaan ka oran lahaa in la baajiyo oo laga baaqsado. Dadku waa wada dhashay, waa ehel iyo abtiya adeer, wax walbaa laisu yahay, waana xigto qof dadka dhan waa wada xigto. Marka waxaa fiican dagaalka in la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, la wada hadlo, dadku wada hadal baa qanciyo, qof walba la isu tanaasulo, dhibaatada meeshaas lagu ekeeyo. Ma wanaagsan in la islaayo. Wax islaynaya waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, inaabti. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali dagaal iyo dhibaato iyo way soo aragtay, way kasoo daashay, meel kasta ayagaa daadsan, qaxootiyo wada noqdeen. Waxaa fiican in danta la wada garto, isimada iyo maamulka, maxaan ku irahdaa, Somaliland kulli ay, maxaan ku irahdaa, ay danahooda gartaan oo isu yimaadaan oo wada hadlaan oo dhibaatooyinka la joojiyo. Marka aniga waxaan oran lahaa oo ku baaqi lahaa dhibta ha la joojiyo. Marka waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeyso halkan tacsiya uga dirayaa walaalahana reer Laascaanood ee Sool. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan aaminsanahay waa mujaahidiin lagu soo weeraray dhulkoodii iyo guryahoodii. Inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay booqadhayo oo caafimaad deg dega siiyo. Waxaan ka qabaa aniga aragti ahaan, anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada degmada Beled Xaawo, in aan taageersannahay halganka ka socda meeshaas oo walaalahana ay ku jiraan, yahayna jihaad aan aaminsanahay. Waxaana taageersanahay fikriga ay qabaan oo ah in xoriyatul qowlkooda iyo waxa ay aaminsan yihiin in xoriyaddooda ay ka hadli karaan, ay dhistaan, ka hadlaan aragtidooda. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweyneynaa. Cidda soo weerareyso ama dhibaatada ku haysana, insha Allahu tacaala, maray tahayba waa laga adkaani, waana la jebin doonaa. Sababta maxaa yeele waa dulmi cad. Ninkii gurigaaga kugu imaado, kugu soo weeraro, kugu duleysanayo, Ilaahayna raalli kama aha, annaguna raalli kama nihin. Waa garab taagana har iyo habeen, waana ka warhaynaa, waana la soconnaa xaaladooda, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeyneynaa inay ka guuleysan doonaan cadowga. Muuse Biixi waxaan leenahay, Muusow ka joog. Waxa aad ka shaqaynayso wax dadka walaalaha ama ehelka ama soomaalinimada ku habboon ma aha. Dadkaas waa dad islaam walaalo ah, Soomaali ah. Dhibaatada aad ku hayso iyo cunsuriyadda iyo xoogga ka daabaan ku leenahay. Haddaad ka dee weyda soo maaha, wixii aad ka heshay waxaa naga siinin. Dhammaan Raas Caseys iyo Raas Kamboni ummadda ku nool way kaa hor imaanaysaa, waana kula dirirayna, waana iska kaa celinayna, insha Allahu tacaala.
Inta badan wuxuu ka hadlaa waagii goon istaaga Maxamed Siyaad Barre dhib uu u geystay, maanta mid uu geysanaya lamid waan leeyahay.
Dhibka Maxamed Siyaad Barre uu geysto waaba yaraa. Kuwa maanta asaga geysanayo xasuuqa oo maanta reer Sool ku hayo iyo Sanaag uu ku hayaa ka weyn kuwa maanta samaynayo. Ummadda caalamkana iyo bulshada iyo inta ummadda adduunkana waa arkaysa. Adaa ka daran. Maxamed Siyaad waxba ma dhimin, Allah u naxariisto, waxna ma dilin. Nin dowladu ahaa, askar baa waxlaysay. Wixii ayaga ahaabaa 30 sano baad la taagan tahay, lafahooda aad wadataa, aad leedahay dad baa la xasuuqay. Adigana maanta dad baad xasuuqaysaa. Kadaa'ib baa tahay, Ilaahayna raalli kaama noqonayo, mana lagu ictiraafayo.
Ummadda ka daa dhibaatada iyo dhibka.